War reerkaa la dhaho Cisaaqa iyo Madhibaanku waxba isma dhaamaan. Anaa runta idiin sheeg. Horta anigu kelmadda Madhibaan qofka waxaan u aqaanaa qabyaaladda maaha, waa qofka haduusan nasabiyadba lahayn bade. Sababtu waxaa weeye, bal reer dhan waxa reer dhan ba waxa laga guursaday, wiilkooda wuxuu guursaday gabarh guursaday. Gabadhii markuu guursaday, dee aniga hadda yar walaalkay waxaa jira dalka joogo gabar qabaa, qabiilkeeda iska daay, dee magaceeda ma aqaan. Sababto ama anigii guursan lahaa maxaan ka doonayaa? De waa waxaan waa wax soo noqnoqday wey oo reerkan ay dhaqan u leeyihin. Horay waxay ugu dhacday gabadha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan bay arrintan horey ugu dhacday. Anti uu gabadha ka tegey ninka la dhaho ii sheeg Mursal uu la guursaday Khadrasliimo, reerkan Cisaaqa la dhaho dhammaantood niman baa leefu soo fadhiiso gabadha caayay, dhilla weeyaay, saan weeyaay, war yaa salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Warda wuxuu waa hablada ka xishooda. Nag reerka waa diideen. Anugu ayaanta ishaasaan kala socday inta badan arrimaha dumarka ma galo, laakiin baashu marba tagtaa war yaa lisi jiray. De baashu markay tagta yaa lisi jiray, wax laga aamusi kara, wax loo adkaysan kara midna maaha. Anugu hadda gabadha guriga ay joogtaa waa gabadh Cisaaqa wey, laakiin anugu gabadha Cisaaqa aanu ma qabe, gabarh Soomaaliyeed inay tahay aanu qabaa, inay hooyo tahay carruurteeda dhashay baan u qabaa, inay rag la dhalatay baan u qabaa. Dee inuu nin soo aado iska daaye, in anigu xumeeye iska daaye, dee inuu nin soo aado dee waa habeenka xalayo tega weye. Waree Cisaaqow, seediyaal baanu nahay, xidid baanu nahay, manoo aad nabadgelinaysaan hablaha? Haa maya. Annagu haddii gabadheeda ka guursado oo aad gabadhii la dudaan oo gabadhii ninka u diidaan, dee la gelay. Laakiin nin baaba gabadh u diidaysaane. War ninka waxay inaa gabadha lacag ugu dartaan be. Gabar reer boqortooyaa buu guursaday, gabar reer boqortooyaa buu guursadayoo boqortooyadii ugu horreysay Cismaaniyiinta far gooniyay lahaayeen, far gooniya nasteexay reerkooda far gooniyay lahaayeen, qormooyin gooniya, qoraallo gooniyay lahaayeen. Marka maanta idinkii baa ahaydeen inaad ducaa ugu dartaan axadkaa dhakada weyn gabadheeda ka guursaday. Xalay gabadha aroos bay dhiganaysay. Waxyaabaha qaar seediyaalow, dee seediyaal, waxyaabaha qaar anigu idinku garaabi maayo, wallaahi wabilaahi, waxyaabaha qaar idinku garaabi maayo. Gabadha arooskeeda ilaa u nabadgelisaan beed xalay ceeb weeye. Gabadha idinkaa guursaday, qof reer Puntland iyo qof deegaanada Puntland ka soo jeeda idiima imaan, waa la idin qor iyo qiiqi waa isla tuuraa, ammaan bay idin siiyeen. Adeer maxaa dadka ma ammaan siisaan oo gabadha ninkeeda u daysaan? Maxay tahay gabadhu ninku naag hor u qabay, naagtan see gabadha oo idinku kaalay, ma idinku see wax u wadaan marka? Dee ma waxaa la dudaysaan, ma waxaa la dudaysaan nin baa gabar guursaday, see gabar kale ula guursan kara? War waxyaabaha qaar waa waxyaabaha wax Soomaali ugubku ah wey. War reesh Isxaaqow, reesh Isxaaq, war waxba isma dhaantaan. Dee anaga runta idiin sheeginay, waxba isma dhaantaan. Dumarka Majeerteenna waxu sheegaya, halow hablow, war waxa noocaasa iska ilaaliya dee. War waxa noocaasa oo gabdhihiina saa u gelaya oo aan dhaqanka nasabadda lahayn, dee adeer iska ilaaliya. Ilaahay baa arrintan ugu dilaye, ceeb weeye. See gabadhan oo aroos dhiganayso habeen farxadda walyowm alfarxa ahaydba, dee see gabadha uga jibin kartaa? See maxaa gabadheedi ninku midinkuda guursan lahaa? Meeqa ragaa afar afar iyo shan shan qaba? Cid ma jirni. Horaa gabadhaa usoo caydeen, waxaa tiraa ur wacale wadaa, horaad u maagayseen, horaad u lahaydeen weys qaawisaa, waa fanaanad oo fanaaniinta asuran aa leedihin maxay tahayna? Fanaaniinta asuran aa leedihin maxay tahayna? Nasteexaynan waxaa maqli jiray hashu meesha isdhigtaa lagu qalaa. Naaya nasteexoy, naa kula hadlee, war wuxuu gayaankaa maahaye, adaa waraaqdaada ka qaadade waa helaysaa, kuwa saa kuu kolkooliya helaysaa oo ilma adeertahay. Tawaaba ceebba dee waxaan saa waryaahayso diyaal aanu kala xishoonno, aanu kala xishoonno, hablaha noo nabadgeliya. Haddii kale somaa dee najaasaa wada, anoo najaasa idila imaananaa. Marka waa reerka keliya oo aan ku arkay inta live lasoo fadhiista in gabar la caayo. For my life nin kale oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliya huwan wallaan ugu arag aan reesha Isxaaq ahayn. Waa reerka keliya inta halkaas intuu soo fadhiisto nin boqolla ah oo dhar xiran oo shaar iyo surweel xiran intuu halkaas soo fadhiisto uu gabar candhadeed ka shakeeyo, gabar maago. Wallaahi oo bilaa otala waa i reerkaas. Walaa adeer, kuwa guryaha noo jooga soo cayrinaa marka. War ceeb wey. Waxaa lala hadlaya afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland wey. Arrintaa haddii ay mar dambe soo noqotona taan qaba xataa idiin furaya live Facebook waa idinka furaya. Weli weli gabar live Facebook laga furo lama arag, weli gabar live Facebook laga furo lama arag. Annagaa live Facebook idinka furayna.